Supply iyo demand waa marka ay tartamaan saadka suuqa yaala oo loo yaqaano supply iyo baahida ka jirta suuqa oo loo yaqaano demand, taa oo keenayda hoos u dhac ama kor u kac ku yimaada qiimaha suuqa. Haddii supply-gu bato, qiimuhu wuu dhacaa. Haddii demand uu batana, qiimuhu wuu kacaa. Demand waa rabitaanka ay dadku u qabaan badeecad ama adeeg. Supply waa inta ay la eg tahay badeecadda ama adeegga suuqa yaal si looga iibiyo dadka. Tusaalooyin ayaan ka bixinaynaa. Bisha barakeysan ee Ramadaanka marka la soo gaaro oo ay soo dhawaato Ciidul Fidriga, waxay dadka badiyaan dalabka badeecadda dharka ah. Dharka ayaa aad loo dalbadaa. Waxaa badanaya demand-iga dadka ay u baahan yihiin, baahida ay u qabaan dhar. Taana waxay kalifaysaa oo ay keenaysaa in dharka uu qaaliyoobo. Sidoo kale, haddaan tusaale ka muujino adeegga xarqaanleyda oo kale, waxa ay qabtaan adeeg. Gacantooda ayay ku tolaan dhar. Dadkuna waxay u baahan yihiin in dhar loo tolo, waayo waxaa soo dhow ciidda, waxaana badanayo dalabka dadka ay u baahan yihiin in dhar loo tolo. Dalabka ayaa aad u fara badanayo, taana waxay keenaysaa in qiimihii oo kor u kaco. Demand-iga ayaa aad u badanayo. Cagsiga, marka supply-ga uu soo bato oo suuqa ay ku soo bataan shaqaalihii adeega bixinayo, xarqaanley fara badan ay kusoo bataan. Sidoo kale ganacsatadii dhar fara badan inta dalbadeen oo dharkii faraha badnaa ee dalbeen uu yimaado, waxaa dhacayo markaani raqiis inay wixii ay raqiis garoobaan, sababtoo ah hadda waxaa suuqa ku badan adeegii ayaa ku fara badan, adeegii iyo wax badeecadii oo fara badan ayaa suuqa yimaadeen. Tusaale kale, xilliga abaarta waxaa yaraanaya qudaarta la isticmaalo. Dadka waxaa aad ugu badanaya baahida ay u qabaan qudaar. Mar walba oo baahidu badato waa demand-igii. Mar walba oo demand-iga bato, waxaa dhacayo in qiimaha uu kor u kaco. Qofkii qudaar yar hayo qiimo fara badan ayuu dadka ka siinayaa, sababtoo ah dalab fara badan ayaa yaalo, badeecadiina waa ay ku yartahay suuqa. Ha yeeshee, xilliga roobka uu yimaado oo ay qudaar fara badan suuqa soo gasho, waxaa xilligaas badan supply-gii ayaa badan. Waxaa badan sahaydii iyo saadkii suuqa yaala. Qudaar fara badan ayaa suuqa soo galayso, taana waxay sababaysaa in mar walba oo supply-ga uu bato, maxaas dhacaya? Qiimaha inuu hoos u dhac sameeyo oo qiimihii uu raqiiso. Haddaba ogow in supply iyo demand ganacsi walba oo ku shaqeeyo. Qiimuhu kor buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Waxaana sababayo in marna badeecadii ay badan tahay, marna dalabkii uu badan yahay. Markuu dalabka badan yahay, waxaa dhaco demand fara badan, qiimaha kor buu u kacaa. Marka badeecadu badan tahayna, waxaa dhaco supply fara badan, qiimuhu hoos ayuu u dhacaa. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa xeerarka supply iyo demand, anigoo ku hormaraya demand kadibna supply, si qoto dheerana u sharxaya. Xeerarka demand zone, aagga baahida iyo dalabka. Demand zone waxa uu leeyahay laba xeer. Xeerka koowaad waxa weeyaan rally base rally, oo loo yaqaano kor u kac saldhig kor u kac. Haddii aad sidaa aragtid, demand zone waxaa ku ah barta saldhigga ah oo base-ka ku ah. Suuqana waxa uu sameeyey kor u kac, saldhig iyo waxa weeyaan kor u kac kale. Rally base rally, demand zone ayuu halkan ka sameeyey. Qiimaha iminka waxa uu jiraa meel sare. Waxaa loo baahan yahay in uu yimaado demand zone-kan. Markuu demand zone-kan yimaado kadib, haddana suuqa wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dib qaali u noqdo, maadaama demand zone dalab fara badan uu fadhiyo, kuwa oo iyaga wada doonaya suuqa inay buy gareeyaan, waana ujeedaan. Xeerka labaad ee demand zone waa drop base rally, taasoo loo yaqaano daadasho saldhig kor u kac. Halka base-ka ah ayaana kuu ah demand zone-kaaga. Tusaalena, suuqan waad ujeedaan, hoos u dhac ayuu sameeyey base, haddana kor u kac ayuu sameeyey. Kadibna demand zone-kaaga waxaa ku ah base-ka. Suuqa waxaa la rabaa markuu kusoo laabto inuu kor aado, waana kaa, waa uu aaday. Xeerarka supply zone, Aagga saadka iyo sahayda. Supply zone waxa uu leeyahay laba xeer. Xeerka koowaad: Drop base drop, daadasho saldhig daadasho. Base-ka ayaana supply zone kuu ah. Tusaale dhammaystiranna waa kanaha: drop base drop, kadibna lagu laabtay oo suuqii uu waafaqay. Xeerka labaad ee supply zone waa rally base drop, kor u kac saldhig daadasho. Halka base-ka ah ayaana ku ah supply zone-kaaga. Suuqani kor ayuu u kacay, saldhig ayuu samaystay, kadib wuu soo daatay. Supply zone-kaagana waa kaa, waa base-kaaga. Marka lagu laabto iyo qaabka looga soo baxayana muuqaal aan ka diyaarinay ayaa YouTube-ka yaalo, iyo rule-ka marka meesha lagu laabto inuu kasoo laaba caddeynayo. Mahadsanidin.